Halkani waa xarunta guud ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Saaka waxa ay soo galo joojisay bulsho ka midii bulshooyinka dega gobolada Awdal, Salal iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Xildhibaan Injineer Khaalid Ibraahim Cabdi oo ah aqoon-yahanada waaweyn ee gobolka Awdal, kaasi oo aqoon durugsan u leh baahiyaha bulshadu ay qabaan. Xildhibaanka ayaa ah xildhibaan u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxauna ahaa guddoomiyaha bahda iskaashatada milixda soo saarta ee deegaanka Toqoshi. Khaalid iyo waxgaradkii waday ee maanta madasha keenay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa soo bandhigay sababaha Khaalid ay ku dooranayaan, waxa ayna yidhaahdeen.
Anigoo Xasan Dugsiye Xooshi, waxaan shaacinaynaa maanta inankan brofeserkan Khaalid Ibraahim Cabdi Wacays baa laydhaa, aguubaan ahay. Inankaasaan shaacinaynaa oo reer Saylaca xisbiga baxay oo qooyahana inaad naga guddoontaan oo xisbiga aan ku darnaan doonaynaa oo musharax ka noqdo xisbiga UCID Saylac.
Ninkaa ayaan duqaydiisii baan nahay. Khaalid Ibraahim Aw Cabdi Wacays waa guddoomiyaha iskaashatada Saylac. Marka xisbiga UCID uu ka sharaxan yahay, waxaan doonaynaa inaad naga guddoontaan oo Ilaahay baa qaadire, waa musharax, sidaa baan u keennay.
Waxaan maanta halkan isku nimnay xafladdan shaacinta ah Injineer Khaalid Ibraahim Cabdi Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waa nin ah guddoomiyaha iskaashatada ee degmada Saylac, gaar ahaan iskaashatada ganacsiga ee Toqoshi ee milixda soo saarka. Marka waxaanu rabnaa maanta oon halkan isku nimidnay annaga iyo cuqaasha iyo xisbigu inaan markaasi aan shaacintiisa aan maanta halka ka dhawaaqno.
Sidaas oo kale hogaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal ayaa injineerkan da-da yar leh ee shahaadada master digriiga wata mar labaad ku bogaadiyey inuu bulshada u istaago xilli isagoo una baahi u qabin xil, laakiinse uu jecel yahay inuu bulshada wax u qabto. Deegaanada xeebaha gobolka Awdalna uu yahay qof ku munaasaba oo og baahida taalla.
De haddii aqoontiisa iyo kartidiisa waa ku meel maro, ninkaasi ku dhaafo, dee codkiinna iyo maalkiinna iyo muruqiinna ba ninkaasi u baahan yahay. Khaalid waa dadka la jecel yahay, dadka aadka loo jecel yahay, qofka maxaadaanay hankaa leh ee dhallinyaradaa leh ee akhlaaqdaa leh imika noo fadhiya. Waan iga guddoonnay xisbi ahaan una diyaargalooba haddii Ilaahay idmo. Khaalidna waxaan leeyahay CV-gaaga iyo shuruucda xisbigu ku faro gobolka dhammaystira haddii Ilaahay idhaahdo.
Adigoo keliyo Khaalida haddaad ku tashato inaad wax bedeli karto, Ilaahay kaashato, waxbaad bedeli kartaa. Haddiise laakiin hamigaaga ay ku jirta inaad hanti ka samaysato, Khaalidow, hanti lagama gaadho siyaasad, waxna lagama samaysto, laakiin ummaddaada waad ka bedeli kartaa, magacna waad ka tegi kartaa.
Horta waa idin soo dhoweynaynaa beeshiinan soo sharaxday ninka dhallinyarada aqoonta leh, Khaalid Ibraahim, musharaxa da'da yar ee hanka leh ee iskaashatooyin badanna oo degmada Saylac ka jirana madax u ah. Beeshiinana waxaa laydinka rabaa inaad garab taagnaataan Khaalid, hiil iyo hooba iyo muruq iyo maalba inaad u hurtaan siduu u soo bixi lahaa. Bilxaqiiqan dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan degmada Saylac iyo degmooyinka oo kaleba, maantaan dooranaynaa qof cilmi leh oo dhallinyaro ah oo aqoontiisa ku meel marinaya bulshadiisa, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto waxbarasho, hadday wadooyin noqoto, hadday arrimo bulsho noqotoba. Runtii waan soo dhoweynayaa Khaalid, waana idinka guddoonnay.
Ugu dambeyn Khaalid ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka, dhalinyarada iyo guud ahaanba bahwadaagta iyagu maanta bulshada usoo bandhigay.
Odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka iyo caaqilada, aad baan u mahad celinayaa sida ay ii garab galeen, ii garab joogsadeen inaan uga mid noqdo xisbiga Cadaaladdiiyo Daryeelka UCID. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta guddiga fulinta xisbiga Cadaaladdiiyo Daryeelka UCID. Wixii magacayga muuqaya garanaya inaan ahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Saylac.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Ha xaajo.
Yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.